Oo bilaabay beegsiga iyo sidoo kaleeto qabashada dadka muslimiinta ee ku tukanayay ciidda magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka socda weli nacaybka diinta Islaamka oo Itoobiya si weyn haatan uga dhaqangalay, iyadoo ay dadka kiristanka beegsanayaan muslimiinta ku dhaqan gobolka Axmaarada, gaar ahaan iyo magaalada Gondar ee dhibaatadu sida weyn uga taagnayd. Magaalada Addis Ababa waxaa ku geeriyooday jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya oo qowmiyad ahaana kasoo jeedo Tigreega, ayaa xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa halkaasi ku geeriyooday, iyadoo geerida jenaraalkani sababtay dibadbaxyo waaweyn oo ka socdo deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku maqli doontaan dagaalo iyagana ka socdo deegaanka Oromiya, kuwaasi oo haatan ay si weyn ciidamada ururka OLA ay u bilaabeen kadib beegsigii muslimiinta la beegsanayay. Ayayna haatan arrinta aad moodaa inay salka ku hayso, oo waxay qaadeen weeraro horarnimo ah, kuwaasi ay ku weerarayaan fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku leedahay deegaanka Oromada. Waxaa sidoo kaleeto aad ku maqli doontaan warkeena ciiddii magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto kulamo gooni gooni ah oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay la qaadanayaan musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u taagan, iyadoo golaha gudoomiyaha golaha shacabkana uu kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta kala duwan ee u tartamayso xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan haddii ebeedmo, balse intaasi ka hor, hadayta markaadi kugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, saad warkeena ku maqlayseen baa dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socdo kadib khasaarihii iyo qaraxii weynaa ee lala eegtay dadkii muslimiinta ee ku ciidayay magaalada Addis Ababa. Ayaa haatan dadkii firxaday waxa ay bilaabeen inay isku soo laabtaan, halkaasina ay dibadbaxyo waaweyn ka dhigaan. Waxaana la arkayey dad u badan dumar oo askarta dowladda federaalka Itoobiya ay beegsanayso, iyadoo dadka qaarna halkaasi ay kusoo gaadhay dhaawacyo ka imaaday ciidamadii ka hortegaya rabshadaha halkaasi ka socday. Wax sidoo kaleeto qaraxii ka dhacay maanta goobtii weyneyd ee lagu cibaadeysanayey ee ciidda ay ka socotay munaasabadda ciidda ayaa iyadana waxaa ku dhintay dad aada u tiro badan oo haatan aysan shaacinin lamaha ku howlaha howlahaasi ee samata bixinta ee hay-adda caafimaadka dalka Itoobiya, balse waxa ay haatan lagu howlan yahay sidii lagu soo sheegi lahaa tirada rasmiga halkaasi ku dhimatay, iyadoo khasaarihii halkaasi ka dhacayna uu ahaa mid aada u weyn. Waxaa sidoo kaleeto haatan isa soo tarayo baaqyada kala duwan ee kasoo kala baxay dowlad deegaanada ayagu muslimiinta ka tirsan dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida, oo jenaraal ka tirsan ciidamada dhiyuuga sida gaarka u tababaran uu u jeediyey dowladda federaalka Itoobiya in ay arrintan ay rabto inay siyaasadayso, iyadoo dadka kiristanka haatan ay si weyn ugu howlan yihiin sidii ay u baabiin lahaayeen ummadda muslimiinta ku dhaqan deegaanka Axmaarada. Laakiin arrintu waa isbedeshay oo waxayba noqotay in haddiiba la arko tobaniyo muslimiin oo meel taagan in bam lagu tuuro. Arrintaasina waxaad moodaa in kooxihii xag jirkahaa ee ayagu ka dagaalamayay deegaanka Axmaarada ee masaajida gubaya haatan ay soo dhex galeen caasimadda iyo sidoo kaleto dhulka ay muslimiintu ku badan yihiin. Waxaa arrintan lagu tilmaamayaa mid horar ah oo dowladdu dhanka kalena ayn ayadu wax wara ayn ka soo saaraynin, ayadoo dowladda federaalka Itoobiya looga baahnaa in ay arrintani tilaabo weyn ka qaado, sababtoo haddii ay dadkani muslimiin ahaan lahaayeen oo dhibaato ay ka geysan lahaayeen dalka Itoobiya, waxa ay noqon lahayd in dhammaan dadka muslimiinta ee ku sugan magaalada Addis Ababa la xidhxidho, qaarna xabsiyadana laga buuxiyo, qaarkoodna la afduubto, meel laga ridaba la waayo. Marka arrintan dowladdu waxaad moodaa in ay u qaadanayso arrin sahlan, iyadoo dhanka kalena dadka muslimiinta ay dhibaato weyn soo gaadhay. Magaalada Gondar oo kelita waxaa lagu gubay lix masaajid, kuwaasi oo ku yaala magaalada gudaheeda iyo sidoo kale tuulooyinka u dhadhow oo ka wada tirsan isla magaalada Gondar. Maamulkeeda ayaa haatan waxaa ilaa iyo xilligan aan war ka soo saarin maamulka Axmaarada oo arrintani si toos ay u khuseystay oo la rabay in ay ka hadlaan dhibaatada halkaasi ka jirto, balse aysan gebi ahaanba maamulkaasi aan wax wara ka soo saarin, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu booqday.
Magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada, halkaasi oo kula kulmay saraakiisha laamaha ammaanka ee deegaanka Axmaarada kuwa federaalka ku sugan halkaasi, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi oo ay ka wada hadleen sidii lagu joojin lahaa fallaagadan dhibaatada u geysanayso dadka muslimiinta ku dhaqan deegaanka Gondar iyo gaar ahaan gobolka Wolo. Arrintan waxaa ka falceliyey dad aad u tiro badan oo ku dhaqan daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin, uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto shacabka Turkiga oo dibadbaxyo waaweyn ka wado dalkooda, ayagoo ugu heelinayo dadka muslimiinta lagu xasuuqaya dalka Ethiopia. Gebi ahaan maamulka sare ee dalka Ethiopia ee golaha Islaamka ayaa iyagana wado baaqiyo kala duwan oo ay soo jeedinayaan, kuwaasi ay kula hadlayaan dowladda federaalka Ethiopia inay arrintani tilaabada khusayso ama tilaabada ayaga kaga aadan ay ka qaado sifa loo joojiyo xasuuqa iyo baabiinta lagu wado dadka muslimiinta. Maanta dhibaatadii ka dhacday magaalada Addis Ababa ayaana u ah cashirkii ugu dambeeyey oo loo dhigo dadka muslimiinta, halkaana ay ka arki karaan dadka muslimiinta ku dhaqan dalka Ethiopia in gebi ahaanba laga neceb yahay dalka Ethiopia, oo arrintaasi ay tahay haatan wixii ayaga karaankooda oo ay uga hortegi karaan weerarada lagu soo qaadayo in ay iskaga difaacaan, sababtoo ma jirto dowlad federaal oo haatan lagu tashto. Dowladdu waxay la daala dhacaysaa ururo kala duwan, kuwaasi oo dagaaladu ay ka kala socdaan haatan deegaanka Oromiya iyo sidoo kaleeto xuduudaha Axmaarada iyo Tigreega iyo sidoo kaleeto Tigreega iyo Canfarta. Dagaaladaasi ayay haatan dowladdu si weyn oo la dagaalamaysa, iyadoo sidoo kaleetana dowladda federaalka Ethiopia ay sheegtay in ay ururo argagixiso ah soo galeen magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Jigjiga. Laakiin arrintaasi waxaa loo fasirtay markii dambe in ay tahay nidaam la rabo in lagu baabiiyo laguna banaysto dhiigga ummadda muslimiinta ku dhaqan magaalooyinkaasi. Dabadeed sidoo kaleeto waxaa jirto ayadana dagaalo waaweyn oo ka socdo deegaanka Oromada, kuwaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo kuwa Oromiya, kuwaasi oo labadii isbuuc ee u dambeeyeyba halkaasi ay dagaalo waaweyn ka socdeen. Ayaa haatan waxaad moodaa in dagaalkii ay sii laba jibaareen xooga Oola, iyagoo beegsanayo fadhiisimaha iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Maanta waxaa fadhiisimooyin kala duwan ay ciidamadaasi ku qaadeen weerar weyn.